Hadda marka waxay ka shaqeynayaan waxay ku dambeynaysaa inaysan sharci ahayn, bacdamaa habraacii ay ku bilaabeen uu ku bilowday si khaldan oo fowda ah.
Madaxweyne Farmaajo oo si kulul uga jawaabay tallaabo ay qaaday dowladda Xasan Sheekh, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo toogasho lagu dilay, yaa ka dambeeyey dilkiisa, tiro hoobiyaal oo lagu garaacay nawaaxiga madaxtooyada iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, madaxweyne Farmaajo ayaa si kulul uga jawaabay tallaabo ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in caburin, cagajugleyn iyo xarig ay isugu dartay dhammaan siyaasiyiinta iyo saxaafadda xorta ah ee ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa si kooban uga hadlay xarig loo geystay mid ka mid ah guddoomiyaasha xisbi siyaasadeed oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana Farmaajo uu sheegay in arrintaas ay tahay xadgudub weyn oo lagula kacay muwaadinka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey xarig uu ku tilmaamay sharci darro oo ay laamaha ammaanka dowladda federaalka u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Farmaajo ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso jihada siyaasadeed ee uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan nooca doorasho ee uu hiigsanayo. Xarigga sharci darrada ah ee laamaha ammaanka federaalka Soomaaliya ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac waxa uu muujinayaa nooca doorashada ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay, ayuu yidhi mar kale madaxweyne hore Farmaajo, isagoo ka hadlayay saameynta arrintan ay ku yeelan karto hanaanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Farmaajo wuxuu ku baaqay in si deg deg ah xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Aniga oo muujinaya inta uu xadgudubkani ku yeelanayo xasiloonida siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu xorriyaddiisa si degdeg ugu soo celiyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka ee si sharci darrada ah loo beegsaday, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, madaxweyne hore Farmaajo ayaa madaxweynaha talada haya ee ugu baaqay inuu ka fogaado ficilo ee dhaawici kara ama sababi kara hubanti la'aan siyaasadeed, islamarkaana uu mudnaan siiyo dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Madaxweyne Xasan waxaan mar kale ugu baaqaynaa in uu ka waantoobo ficilada keenaya mugdiga iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee uu dalku ku jiro, marxaladan adagna uu mudnaan siiyo soo celinta wadajirka iyo midnimada, si aynu awood ugu yeelanno in qaranka Soomaaliyeed aynu ka samata bixinno duruufaha amni iyo jiritaan ee ku xeeran, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laamaha amniga ee dowladda ayaa Cabdiraxmaan ka xiray magaalada Muqdisho kadib markii si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadda ee waddanka, islamarkaa dhaliil xooggan uu jeediyey madaxweynaha, waxaana booliiska qaybta guud ee gobolka ay shaaciyeen in ninkan uu ku kacay falalidii kuwa amniga lana horgeyn doono maxkamad, taasoo mar kale cirkaas ku sharartay muranka iyo beegsiga siyaasigaasi. Dhinaca kale, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ayaa toogasho lagu dilay xilli arrintaasi fadeexa culus ee ka dhalatay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya toogasho maanta loo geystay Allaha u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Gaashaale Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ila wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in taliyaha la dilay ama xilliga la dilayay oo ku sugnaa deegaan u dhow Afgooye, isagoo oo qubdo u jeedinayay ciidamo saf la soo geliyey, waxaana rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada, taasoo keentay in isla goobta uu ku geeriyoodo taliyaha. Wararka intaas waxay ku darayaan in ninka geystay falkan isagoo isna goobta lagu dilay, waxaana dhacdadan ka dhashay hadalhayn xooggan iyadoo ciidanka dhexdooda dagaal uu ka dhex qarxay. Macadda sababtuu askariga u dilay taliyaha, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ma jiro sidoo kale wax wadahadala oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ee ku aadan dilka taliyaha 14-ka Oktoobar, waxaana la filayaa in talisku uu ka hadlo. Allaha u naxariistee taliya Nuur Farey ayaa ahaa sarkaal dhalinyaro ah oo fircoon, islamarkaana tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Talyaaniga iyo Turkiga. Sidoo kale waa sarkaal xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Hoose, waxaana haatan uu ka howlgelaya aagga Awdhegle, Afgooye, Sabiib ilaa Caanoole oo dhowaan ay weeraro kasoo qaadeen maleeshiyaadka argagixisada. Dhinaca kale, dilka loo geystay taliya Nuur Farey ayaa waxaa ku geedaaman su-aalo la isweydiinayo oo la xiriira Sababta ka dambeysa toogashada lagu dilay iyo waxa uu ahaa askariga ka dambeeyey dilkaasi, iyadoo jawaabta looga fadhiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli haatan ay dhaqaaqyo ka socdaan aagga degmada Afgooye, kuwaasoo la doonayay in looga hortago duulaanka argixisada ee Shabeellada Hoose oo dhowaan uun la wareegay degmada Awdheegle iyo deegaano kale. Si kastaba, Shabaab ayaa muddooyinkii dambe xoogga soo saarayay gobollada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaallo aada u culus, waxaana sidoo kale lagu arkay deegaano u dhow Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, La Foolay ilaa Xaawo Cabdi, kuwaasoo qalqalgelin amni usoo galay caasimadda. Dowladda federaalka ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin dilka taliyahan oo su'aalo badan ay ku geedaaman yihiin, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in arrimo siyaasadeed loo dilay taliyaha iyo beegsi ka dhan ah hoggaanka ciidanka, halka dadka qaarkood ay leeyihiin ninkan wuxuu si aada ugu dhawaa Shariif Sheekh Axmed. Sabab la xiriirta shakiga madaxtooyada ayaa suuragal in loo qaarijiyay ay leeyihiin dadka qaarkood, balse lama hubo rasmi ahaan waxaa ka dambeeyey in la dilo taliya Nuur Farey oo ahaa taliyaha guuta 4 Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, tiro hubiyaal ah ayaa maanta lagu garaacay aagga nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaantay shacab ah, geerina ay ku timid qof kale oo shacab ahaa. Faahfaahin noo kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay agaarka dhismaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo jugtooda si weyn looga maqlay gudaha caasimadda. Ilaa afar hubiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado aada ugu dhow xarunta madaxtooyada, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararka waxay sii darayaan in mid ka mid ah madaafiicda uu ku dhacay tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo ka mid ah howlwadeennada tiyaatarka. Sidoo kale laba ruux ayaa ku dhaawacmay hubiye kale oo ku dhacay barxadda Warta Nabadda, halka lasoo wariyey in mid kale uu ku dhacay guri ay degan yihiin dad shacab ah oo isna ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi u socda dhaqaaqyada waddooyinka soo galaya kuwa ka baxa madaxtooyada oo ah meesha la weeraray. Marar badan kooxda argixisada ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu batameysaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan lagu qaaday garoonka Aadan Cadde oo madaafiic lagu garaacay xilli uu ka soo degayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho hal maalina ku yimid magaalada Muqdisho, kadibna dib uga laabtay. Waxaa kale oo xigay weerar kale oo hubiyaal oo argixisada ay ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasna geystay khasaare kala duwan. Dhammaan weeraradani ayaa ku soo aadaya xilli hatan dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto kooxda Khawaariijta, isla markaana la isku hayo fariimaha hore ee dagaalka. Kooxda ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoogga soo saartay gobollada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaalada, waxaana sidoo kale lagu arkay deegaano Muqdisho u dhow, kuwaasoo ay doonayaan qalqalgelin amni iyo inay isku dayaan in caasimadda dhibaatooyin ay ka abuuraan. Saxiblaan intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka, nabadgelyo.